Midabada kale taartanka dheeh wuu iska dhacayaa, tacaarna wuu iska dhacayaa. Marka casaanka wallahi waa difaaciisu adagi midabka casaanka.
Wixii casna caalamkaa jecla.
Haddaan lacag sidina caadiyan doonaa tig xidhno reer Burcanay casaan baan.
90% dadkuna inta ugu badan hablaha ayaa la gaadiid midabka casaankaana saasay habluhu iibsadaan.
Waxaan u soo jeedinayaa tiglayaasha marka ay soconayaan ee ay dadka dadweynaha wadaan in ay si tartiiba u wadaan tigta.
Marka la joogo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaadiidka ugu badan ee bulshadu adeegsato waa gaadiidka loo yaqaano tigta amase bajaajta. Tigtaasi waxay leedahay midabo kala duwan. Midabka ugu badan haddii aad u fiirsato waa midabka casaanka. Haddaba maxay tahay sababta ay ku doorteen gaadiidleydu tigta midabka cas leh? Miyay ka qurux badan tahay? Miyay ka dheeraysaa? Mise waxaa jira arrin kale oo qarsoon oo ku daahan tigta midabka cas leh? Mise weliba arrintii ahayd in reer Burco ay jecel yihiin midabka cas ayaa jirta baladba? Haddaba dhalinyarada kala duwan ee wadata gaadiidka bajaajta ayaynu la sheekaysan doonaa, innagoo weydiin doonaa sababta ay ku doorteen tigta midabka cas leh.
Tigta cas waxaanu ku dooranay haddaanu gaadiidka tigaha aanu wadano, dhalinyarta gaadiidka tigaha aanu nahay, tigaha kale way ka qaalisantay marka hore midabkeedu casaanku. Imaka halka lagaa siinaya taa buluuga 2700, iyadoo 2900. Dhalinyartu markaa qaaligaas iyo midabkaas iyay ku raaceen casaanka. Wixii casna caalamkaa jecla, wixii cas caalamkaa jecla. Casaanka waxaan ku raacnay markaa nooca iyo qaaligaa. Saasana tigahan cas ku wadanaa. Imanka 90% waa casaan, tigu waa casaan.
Midabkaas markiisa hore xagga bil ahaan wuu qurux badan yahay garaas. Talabaadna dheeha suu dheeha la eegaayo, dee dheehu ma dhaco. Midabada kale taartanka dheeh wuu iska dhacayaa, tacaarna wuu iska dhacayaa. Marka casaanka wallahi waa difaaciisu adagi midabka casaanka. Itoobiya buluuga laga ogoliyey. Itoobiya ma gaari buluuga mooyaane gaari kale ma maro. Markaa tan waa iska caadi, waa dee shili kale ma jiro. Waa casaan mid walba, dee qof walba dee macal dooqiisu iibsan kara, laakiin imika hadda la joogo tigta casun baa dee ugu qaalisan sicirka.
Waxaa tigaha dheertay iminka majority horta dadka dhan way jecel yihiin. Nimankii Hindiyaankaana mooye malaa qorigiiba qabteen. Dee casaanko majority horta waa casaan. Haddaad istiraada iibina midabka casaanku horuu kaaga soconaya, macalbaafkeedu kugu dumi maayo. Dee reer Burco iyo midabka cas aad iyo aad buu jecel yihiin. Waaye.
Adi ahaan bal maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay xagga iibka. Iminka haddaan midab kale iibsan lahaa dee way igu dumi layd. Haddaan siraa dib u iibi dee waa taalloo dhisma noqon lahayd hadhow, dee saad u wadoon. Laakiin iminka tan taalloo dhismayside waa kudhi baafkeeda lagaa siisanaya macal waxaa jeceshay.
Cabdiwaaxid walaal, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Allahuma salli calaa Maxamed. Tigahaad weydiisay horta casaanku laba midab horta reer Burco ku doortay. Markaan Burco ka hadlayo, labada midab waxa weeye casaanku waxa kale tigaha kale kaga duwan yihiin midabkooda horta ka yar qurux badan midabada kale. Midda labaada kale waxa weeye hadhow tole sikikooda bahalaan markaad cabaar wadato waa la bedbedelaa. Markaa la bedbedelo casaankooda hadhow midabka sikin ahaan baa lagaga sii iibsanayaa tigaha kale, maadaama midabada kale haddii imika markaad baro ku iibsato midabadooda kale hadhow tole dadku aanay xiisan intay cusub yihiin mooyaane, intay sikinka markay isu bedelaan buluga iyo caddaanka oo kale iyo allahuma salli calaa iyo doogada oo kale iyo cidis waxba uma xiisayso.
Tigta casaanka, midabka casaanka waa midabada kale oo dhanna uu nooga wacayay kowdhe. Dee casaankaa waxa ayna ma iibsano haddaan shirkadda tagno. Waxaa kale magaalada dhex maraya midabka kalena sikin bay nagu soo galaan iyo, laakiin haddaan lacag sidina caadiyan doonaa tig xidhno reer Burcanay casaan baan xidhnaa ama midabkaa kale qajigaa baan xidhnaa. Tanna waxaa la siiyaa 3850 baa la siiyaa. Weysar lagaa diimaya, $1 lagaa diimayo. Saa ilaa udusana wallahi aan lagu soo saaray. Kuwa kalena haddaad imika shirkaddaa tagtaa tiraahdo tig waxaan doonayaa buluuga ama midab kale aan doonaya ama ta kale turbada la yidhaahdiyo, haddaad $800 geyso aad oday adeerkaana u geysaa tiraahdo damiibigaye 3 sano kabacdi la soo bax baa lagu odhanaya, iska soo bixi lacagta baaqa.
Marka
arrintaas lagaa geymaayo. Tayana way leedahay. Tan iminkaa wada 3 sanay soconaysaa, haddana waa nooceedii.
Way ka tayo badan tahay nooceeda.
Way ka tayo badan tahay. Tan kalena waa iska burburo. Haddaad istaa maanta iibi lagaa iibsan maayo.
Maalin maalmaha ka mida bay midcaba kacasi jiidhay gaadhi nin bay jiidhay. Bacdi markii ay jiidhay waa la wada xareeyey midabkii casaayoo dhan. Saddexdii midabay kalaa soo hadhay, caddaankii iyo akhtarkii iyo buluugii. Way waxay yeelan waayeen nafac. 90% dadkuna inta ugu badan hablaha ayaa la gaadiid midabka casaankaana saasay habluhu iibsadaan.
Marka tigaha midabka casaanka
Haa, haddii ay noqoto iibka ama rinjiga ku dhaca uu isagu u qarsoomaa, laakiin midabada kale kama qarsooma ma rinjiga.
Gaarigaas imika gaari kale dhakada ka maro oo la wada buufiyo lagama dareemo casaanka, laakiin midabada kale waa laga dareemaa.
Midabka cas dadkaa iska jecel. Dadku markay soo xidhxidhayaan maaragtay, intooda badan gebigoodu waxay doonaan waa casaanka, way ka cararaan midabada kale, ma garatay? Gaadiidka ugu wacan magaalada ka shaqeynaa waa tigaa.
Midabka cas wuxuu ku wacayay maaragtay marka iminka duqaad ku dhacdo kale ayaan runtigu aad uga muuqanaya, laakiin akhtarka iyo buluugga iyo waxyaabahaas way caddaadaan moogta. Casaanku waanu caddaan, waa midabka ugu quruxda badan tigaha, saas darteed baan ku dooran.
Inta badan dadka qaar waxay yidhaahdaan dumarkaa midabka cas jecel, marka dhalinyaradu saas u iibsada. Maxaa arrintaa ka jira?
May, dumarku may, waa dhallinyaradan baa jecel casaanka. Maxay casaanku waa midab cas oo aad indhaha u soo jiita, laakiin buluugga iyo waxyaabaha indhaha aad uma soo jiitaan.
Dadku waa baahida loo keeno may marba isticmaalaan. Midabada badan baanay keenin, huruud ma keenaan imanka oo caddaan ma keenaanoo shirkaddu waxyaabo badan baanay keenin, maca buluugii iyo akhtarkii baa iska yar. Dumarkuna iyo dadku iyo bulshaduna waa fushaa, caddaan iyo waa casaan midna uma eegaan.
Horta marka koowaad walaal waa dhowahay, MM TV aad u mahadsan yihiin. Niyow, midabka casaanka ah reer Burco aad buu u jecel yahay moogta, weliba khaasatan dumarkana way cas yihiin, soo maad garan? Marka wax kale uguma jeclahay casaanka, wax kastoo moogta casib waa moogta qofka wuu soo jiidanaya, soo maad garan? Saas midabka casaanka aad ku taageeraan. Hablaha cascasna waa jecla dar reer Burco leh waa kaa.
Casaanka anigu waan soo dhaweynaya, waayo casaanku waxyaabaha soo jiidashada le weeyaane magaalada dee ku caanbaxday. Habluhuna mar kasta dee waad arkaysaanoo markaad aragti inan shalmad cas xidhan ama aroos haddii joogtiy haddii kaleba tigtiya shalmaduba way isla socdaan. Waxaan u soo jeedinayaa tiglayaasha marka ay soconayaan ee ay dadka dadweynaha wadaan in ay si tartiiba u wadaan tigta, waayo waxaa jira iminka had iyo jeer marka ay tigta wadaan in ay si speed la ku wadaan. Marka markay milaamiyada dee safeexa yani iminka la dhisay marayaan, aayaroo dhalatayna iska wadaan si aanay dee shilal badan u gelin. Iminka baryaan waxaa soo batay shil badanoo oo ay tiguhu sababaan. Waxaan sheegayaa tiglayaasha inaydan maxay ahayd tooley dee dadka dadweynaha inaydan galaafan lafahooda, idinkuna aayar iska socdaan, mas'uuliyadda saartaan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.